Kadib waxaa u soo dhaqaaqay dhanka xafiiskayga, balse waxaan arkay mid ka mid ah qolalka oo furan. Shaki ayaa i galay, albaabkan miyuu xirnaa mise wuu furnaa? Kadib waxaan soo xasuustay in dhammaan albaabada ay xirnaayeen. Magacaygu waa Kevin. Waxaan dhowr sano ka shaqaynayay kambani ku yaala bartamaha magaalada. Kambanigaas waxa uu si online ah u soo saari jiray wararka iyo saxaafadda. Anigana waxaan ahaa mid ka mid ah web developers. Shaqadaydu waxay ahayd inaan hubiyo in maqaalada si sax loogu daabacay website-ka iyo in website-ka uu si habsami leh u socdo. Hase yeeshee, shaqaalihii gelinka habeenkii shaqayn jiray ayaa shaqadii ka tegey. Kambanigu waxa uu igu amray inaan si ku meel gaara booska ugu buuxiyo inta qof laga helayo. Anigana waan ka aqbalay. Kadib markii la gaaray habeenkii, waxaan ahaa qofka keliya ee kambaniga shaqaynayay, ma jirin qof kale. Keligay ayaa jooga xafiis weyn oo cidlo ah. Nasiib wanaag, habeenkaas shaqada aad ayay u fududayd, waxay igu qaadatay 2 saac. Kadib markaan dhameeyey shaqada, cabbaar ayaan meesha fadhiyey. Kadib waa istaagay, waxaan samaystay kafee. Kadib waxaan go'aansaday inaan cabbaar ku soo wareego dhismaha kambaniga. Weligay ma eegin dabaqyada iyo qolalka uu leeyahay kambaniga, waa markii iigu horeysay. Kadib waxaan koray jaranjarada, waxaan aaday dabaqa ugu sarreeya, laakiin dhammaan nalalka way dansanaayeen, marka laga reebo nalka hoolka. Waxaan fiiriyey dhowr qol, balse ma arag wax xiiso leh. Kadib waxaan dib ugu soo laabtay jaranjarada, hase yeeshee waxaan maqlay dhawaaq hoos ka soo yeerayo. Dhawaaqaas waxa uu ahaa albaab la soo furay. Hal mar ayuu jirka dhan qabow i noqday cabsi darteed. Kadib naftayda ayaan ka dhaadhiciyay in dhawaaqan uu yahay mid iska caadiya. Hase yeeshee waxaan dib ugu soo laabtay dabaqa uu ku yaal xafiiskayga. Kadib waxa uu soo dhaqaaqay dhanka xafiiskayga, balse waxaan arkay mid ka mid ah qolalka oo furan. Shaki ayaa i galay. Albaabkan miyuu furnaa mise wuu xirnaa? Kadib waxaan soo xasuustay in dhammaan albaabada ay xirnaayeen. Hase yeeshee waxa uu soo dhaqaaqay dhanka qolka furan. Kadib waan fiiriyey. Waxa uu ahaa xafiis weyn sida xafiiskayga oo kale, balse waxa uu lahaa qolal yaryar oo shaqo gaara lagu qabto. Dhammaan nalalka way dansanaayeen marka laga reebo iftiin yar oo ka soo baxayay hoolka. Kadib kor ayaan u qayliyey, "Yaa halkan ku jiro?" Balse cidna iima jawaabin. Codkayga ayaa dib iigu soo laabanayay. Cabsi badan ayaan dareemay. Kadib albaabka ayaan soo xiray. Waxaan ku soo laabtay xafiiskayga. Waxaan cabbay kafeegii meesha ii yaalay. Waxaan fiiriyey saacadda. Waxay ahayd 8 saac habeenimo. Kadib cabaar ayaan ku mashquulay emails la ii soo diray. 10 daqiiqo kadib, waxaan mar kale maqlay dhawaaq ka soo baxaya dabaqa aan joogo. Cabsi badan ayaan dareemay. Waxaan u soo cararay albaabka u dhow hoolka laga baxo. Kadib albaabka ayaan furay. Waan eegay. Waxaan arkay albaab xirnaa oo furan. Markaan waxaa ogaaday inay wax khaldan yihiin. Waxaan go'aansaday inaan meesha si degdeg ah uga cararo. Waxaan u soo cararay dhanka jaranjarada. Hase yeeshee waxaan maqlay socod gadaasheeda ka soo yeerayo. Kadib gadaasheeda ayaan soo fiiriyey. Waxaan arkay naag qalafsan oo timo dhaadheer leh oo qof waalan u eg. Kadib waxaan u soo cararay dhanka dabaqa hoose, laakiinse way iga soo daba carartay. Ugu dambayntii waan ka soo baxay kambaniga. Kadib waxaan wacay askar. Markay yimaadeen waxaan galnay kambaniga. Kadib waxay baareen dhammaan kaamiradaha uu kambaniga lahaa, laakiinse waxba laguma arag. Markii kaamiradaha laga waayay albaabadii furnaa iyo naagtii waalneed, waa yaabay. Hal isbuuc kadib, kambaniga waxa uu shaqaaleysiiyey waardiye habeenkii ilaaliya kambaniga. Habeen kasta waan cabsan jiray, sidoo kale waxaan ka walwali jiray armay ku soo laabataa kambaniga.